Qof jeebweynaha ayaa iibsaday 100 milyan oo dollar ah ee coinka Bitcoin. Shirkadda Ripple iyo shirkadda Digital Wealth ayaa hadda partnership sameeyey, waxayna aruuriyeen lacag 200 milyan oo dollar ah si loo sameeyo sanduuq oo maalgashi ah ee coinka XRP. Aasaasaha BitMEX ee Arthur Hayes ayaa sheegay in hadda dib uu iibsanayo coinka Ethereum. Hadda kahorna waxawaaye wuu iska sell gareeyay coinkiisi, haddana waxaa aragnaa in dib uu u iibsanayo. Wuxuu dhahay sidoo kalena halii cafiyo. ICO-ga oo coinka Solana ayaa hadda sameeyey 781x markii laga soo bilaabo exchange-ga oo ICO-ga CoinList ilaa iyo hadda. Iyo sidoo kale markii la sameeyey TGA-ga ilaa iyo hadda waxay sameysay 275x ayay ka sameysay. Dhanka on-chainka hadda waxaa aragnaa in dadka jeebweynayaasha oo aad ay u aruursanayaan coinka Bitcoin. Eric Trump ayaa dhahay weliga ha u galeen short coinka Ethereum. Asaasaha coinka Ethereum ee Vitalik Buterin ayaa noqday mar kale billionaire. Coinka Ethereum ayaa hadda ka kormartay shirkadda caanka ah ee Mastercard markii loo fiiriyo dhanka market cap ahaan. Michael Saylor ayaa markale soo dhigay Bitcoin trackerkiisi oo ay tahay in uu iibsan doono coinka BTC. Isticmaalayaasha oo Polymarket ayaa hadda saadaadinayo in 57% fursad ay jirto oo coinka Ethereum uu ku jebin doono all time highgiisi ka hor bisha October.